Reerahan Xamar degan afka waa ku dhufan karaa, soo cidaan kaga baqa ma lahan. Nimanka la yidhaahdo Hawiye, kow, nimanka la yidhaahdo Hawiye Soomaalinimo ma rabaan. Innagu waxaynu leenahay Isaaq Soomaalinimo ma rabo. Isaaq Soomaalinimo wuu rabaa, laakiin waxay arkeen inaan Hawiye Soomaalinimo rabin. Daaroodku Soomaalinimo waa rabaa, Raxanweyn Soomaalinimo way rabtaa, Gabooyo Soomaalinimo wuu rabaa, inta kale oo Soomaali ah Soomaalinimo way rabtaa. Somaliland hadday ku tiraahdo Somaliland baa noqonaynaa, means waxay rabaan inay Soomaali gaara oo magacle noqdaan, laakiin mar jecla inay burburaan. Dalkoodu waa barwaaqo sooran, dalkoodu waa dhisan yahay. Daaro dalkiisa waa aragteen, waa dhisan yahay. 30-ka sano nimanka dalku ka dhismi waayeen, ragga Soomaaliyeed wuxuu ka baqo anigu kama baqo. Nimanka Soomaaliyeed waxaad ka baqdaan runta inaad sheegtaan, laakiin anigu runta kama baqo. Hawiye nimanka la yiraahdo cay maahan, cadaabna ma ahan. Hawiye ama idinku iskala saarsaara ama idinku isku duubnaada, Hawiyow dowladnimo ma rabtaan. Waxaad rabtaan dalka in aad musuq maasuq lacag ku samaysaan. Waxaad rabtaan dalka ina maxaa magaalo madaxda keliya maalin walba qaraxa ka dhigay? Maxay Somaliland u qarxi weyday? Maxay Puntland u qarxi weyday? Maxay Jubbaland u qarxi weyday? Inta Hawiyuhu degan yahay keliya ayaa nabad la-aantu ka jirtaa. Soomaaliyay, maan beenta iska dayno oo runta isku sheegno. Galguduud, gobolada dhex mataqaanaaye marka la tago, Beledweynihii, eeriyadaas, Xamar marka la tago, inta aad degan tihiin Hawiyow buu dagaalku buu qaraxu ka dhacaa. Baa maalin walbaba koomba inaad keentaan rabtaan, waxna ma qabataan, wax ma tartaan. Nimankaas Isaaq waa ujeedaan, dalkeedu waa dhisteen, barwaaqo sooran bay ka dhigeen. Nimankaas Daaroodna dalkii waa dhiseen, dowladnimona way rabaan. Xamarna ayagaa kula dhisay. Soomaalna garan, Soomaali Xamar ka maqan, Isaaq baan ka maqnayn, Hawiyaan ka maqnayn, Daarood baan ka maqnayn, Qeyre mataqaana Eelay baan ka maqnayn, qolaa ka maqan Xamar ma jirto, Gabooyaan ka maqnayn, Ree Xamar baan ka maqnayn. Dadka raba in aan Muqdisho dhisminin waa Hawiye. Marka ma run baynu isu sheegnaa? Dalkaanu waa dal barwaaqo ah. Bar Ilaahan idinku dhaarshay, Farmaajo iyo Khayre oo ra-iisul wasaarihiisa ah Soomaaliya intay yimaadeen maxay qabteen? Maa fiirsaan intay qabteen? War hawadii bay soo celiyeen. War lacagtii adduunka laynoga lahaayo deyntahaabay inaga tirtireen. War bangiyadii adduunka laynoo ogol yahay. War intaasoo qof ay maxaabiista ka soo saareen. War dalkiibay dhiseen. War mushaaray bixiyaan. War wiilasha dhalinyarada aad xagxaganaysaan oo haragga aad ka qaadaysaan, nin kasta oo Soomaaliya ah oo mas-uul Soomaaliya ka noqonaya, ninkuu doono ha u dhashee, ha ka urinina qabiile, caqligooda uriya, caqligoodu ha idii uro, qiimo la-aantana iska daaya. Hawiye hadduu diido, haa, Soomaali baana calanka inaad nacdaan baa la idiin qaataa. Hawiye Isaaq baa calankii nacay. Wallaahi Isaaq calanka nacay baan anagu raacsanaha. Sababtaan ku raacsanahay waxa weeye dalkooda nabad, dariiqa intaad barkin dhigatid baad seexanaysaa. War ninkii nolol yaqaanaa nolol laga raadiyaa. Ninkii nolol yaqaan, nin dameer wadan jiray ya muxuu dowladnimo ka yaqaanaa? War in lagu xukumaad ku fiican tahay, xamaaligaaga iska wadatid oo dameerkaaga iska wadatid oo mataqaanaayeeto ganacsigaaga iska wadatid oo dukaamadaada yararkaa iska wadatid oo waxaadaa lagu qaataa. Waxaad dalka u diidaysaa nabadiisa. Ma idi caynayo, laakiin waa run. Nin geel buu dhaqdaa, nin dameer buu dhaqdaa, nin mataqaanaayeeto gawaari buu gataa, nin beeruu fashaa, nin baasta bariiluu cunaa, mataqaanaayeeto maxog buu cunaa, nin goon buu cunaa, nin digir buu cunaa, nin malay buu cunaa, nin bariis buu cunaa, nin falfal buu cunaa, nin walba Soomaali wax buu cunaa. So waxa weeye cay ma ahan dhaqankeenna inaan haddaan qofka waxaa tahay lagugu sheego ya inaan ku caynaayo ha u qaadanin. Waa inaad ku faantaan. Self esteemkaagu waa inuu hay noqdaa. Qof baa waxaa oranaysaa qofkaas waa Hawiye, wuu xanaaqayaa. Maxaa Hawiye ii tiri? Hawiye caymaa waa magac, awowgaa baa la oran jiray. Daarood caymaaha waa magac, awowgoodaa la oran jiray. Isaaq caymahana waa magac, awowgoodaa la oran jiray. Eelay caymahana waa magac, awowgoodaa la oran jiray. Waxaa idiin sheegaya Soomaaliya, wixii la idinku sheego caybaa u qabtaan. Dadku waxooda xun iyo waxooda san midna kama cararaan. Laakiin waxaa idiin sheegaya, calanka inta la qaado, subscribe ii saara barnaamijyadeeda, calanka inta la qaado Somaliland ha la geeyo. Why? Somaliland waa nabad. Haddii Puntland ha la geeyo aan dhihi lahaa, marka hore Puntland calan ma ay keeninin, dowlad gaara u goostayna may ahayn. Laakiin in Puntland la geeyo oo Somaliland la geeyo, war nimankan Isaaq soo Puntlanday la heshiiya, la heshiiya nimankan Isaaq. Wallaahi been ma idiin sheegayo, qabiil waxba ma taro. Hawiya inuusan dal inuu dhisma rabinin. Waxa waddanka gubaya waryaara carada uu mataqaana Xasan Sheikha hadda orordaya, maarata Xasan Qoslaay, ninkay shala diidayeen oo caynayeen magaalada uu kasoo jeedo.
Ya maraakiib baa ku xiran baa layihi, maraakiib baa fadhida, waxay ka haystaan lama yaqaano. Waddankeena meel walbaba qolaa ku xaraysan. Mid baa baddi guranaya, mid baa berigii guranaya, mid baa ciideena guranaya, mid baa macdanteena guranaya. Shidaalkeennaa la diidan yahay. Xasan Qoslaaye lacagta uu hadda kasoo qaaday Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Carabaha uu ka keenay, waxa lagu baabi'inayo waa in shidaalka dalkeena ku jira iyo khayraadka lasoo saaruu diidan yahay. War dalkeena nimcaa ka buuxda, dalka shidaalka kasoo saara. War dadka waxaa isku dira laba isdhashay iyo laba isqabta iyo laba isla dhalatay waa gaajada. Ee dalkeenu meel godan buu ku yaalaaya. Shidaalkeena haddii lasoo saaro, 50% ha qaateen hadday rabaan. War 50% baa Soomaaliya oo dhan ka badan waxa inoo qodaaya. 50% ha qaateen, laakiin been idiin sheegi maaye, hal ceel oon leenahay haddii la neefiyo, Carab doon, Carab shidaalkeeda dhan anagu inoo imaanaya. War maxaa maalin walbaba caada qaate gabdhuhu ka fiican yihiin? Muxuu maalin walbaba shilmo inoogu soo qaadanaya? Waa caada qaate. Waxaana anigu qaateen shilin laba beri iga dhammaanaya iyo dalkayga kee qaalisan? So waxaan rabaa inaan idiin sheego runta, inaynu ka hadalno, inaynu runta ka hadalnaa fiican. Nimanka Soomaaliyeed caqli ma leh. Nimankaas weliba Hawiye ጭንቅላቱ የለም። ኧረ ተው፣ ኧረ እባክህ ተው፣ ኧረ Hawiye ተው፣ ኧረ እባክህ Hawiye ተው፣ ኧረ እባክህ Hawiye ተው። Waxaa idiin sheegayaa, Hawiye tow, Hawiye jooji waxaa wadid. Hawiye dalkan barwaaqo weeye. Dameer waad ka korin, xoolo lagu doonatidoo ganacsi iyo waad ka korin. Barwaaqa sooran Sacuudiga waa saxaare. Dalkaagii baa mataqaanaa beera kaaga soo baxayaan aad ku abuuranaysaa. Beerahan aadan lahayn intaad ka tagtid baad beero kale samaysanaysaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego runta, inaad ogaataan, iska daysaan cid haddaynu walaalo noqonayno. Nimankaas Somaliland waa niman, waa nin raga, waa nin dalkiisa dhistay. Hadduu doono hadhaho waa go'aya. War hadduu doono wuxuu hadhaho maxaa noqonaya? War wuxuu doono hadhaho, waa nin nabad raba. Nin nabad rabaana nabad lala galaa. Nimankaani calankii baan wadan, calankay kugu siraan. Wallaahi inaysan Soomaalinimo rabin. Calankay kugu sirayaani, calankay rabnaabay ku leeyihiin. Weligood calan yay rabin. Calanka hadday doontaan ayagu ha qaateen, calan kale aynu samaysano, calanka Somaliland aan la yeelano. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, nimankaasi maalin walbaba isqarxinaya, ee maalin walbaba carruurtii qarxinaya, ee maalin walba mataqaana dalkii gubaya, ee maalin walbaba dalkii baabi'inaya, Soomaalinimo ma rabaan. Magaalo madaxdii quruxda badnayd ee beautifulkayna musqul bay ka dhigeen. Muqdisho musqul bay noqonaysaa, ya Hargeysana harwanaag bay noqonaysaa. So waxaa idiin sheegaya, Hargeysa ninka iska leh baa ka caqli badan ninka Muqdisho iska leh. Muqdisho aan iska leeyahay anaa. Muqdisho adigu iskama lihid, laakiin minaad leedahay waa lagaaga soo tegin. Marka goofka ku xaar Soomaali oo dhan inaad heshid yaa adaa hanan waayey. Marka waxa weeyaan, magaalo madaxda ha laga raro Muqdisho, magaalo madaxda Hargeysa ha la geeyo. Waa gees ilaa gees, magaalo madaxda Hargeysa ha la geeyo. Somaliland waa dad caqli badan weeye. Dadku markuu xadaarad leeyahayna waxbaa loogu tagaa. Nimankaan ma ujeedaa in la xukumay ku fiican yihin? Markaas iyagoo in la xukumo imaanaya, markaasaa Muqdisho musqula kusoo xaarayna. So intaasay rabaan. Salaamaya Soomaaliyay, dalkan inagaa iska leh. Nimana inooma soo socdaan, niman inoo dhalanaya saacaddan waxay naga bedeli maayaan. Nimankaana meel bay ka dalagan yihiin. Weliba nimanku waa isdhaamaan. Nimanka Daaroodku waa niman, nimanka Isaaqu waa niman, nimanka Hawiye xaasidnimo iyo dowlad aqoon la-aan dowlad ma yaqaanaan. Nimankan dameer la rartay yaqaanaan, wax kale ma yaqaanaan. Yaa maanta kantuur, maanta kantuur, maanta maalin walba ma daawatiro. War dowlad dhisanta haddaad aragtid oo long term dhisantaa, caqli bay ku dhisantaa. Ha waa ku baroomaa oo waa ku xabadayha oo waa ku dilaa. War waddankan madilin baa adduunka socda. Adduunka qalin iyo buug baa ka socda. Adduunka caqli baa ka socda. Adduunka maskax baa ka shaqaysa. Maskaxdaadu ma baraan ba? Maskaxdaadu ma xoog ba? Inaad ka xoog badan tahayna male, laakiin dadka caqliga leh inay dhintaan ma jecla. That's why baad maalin walbaba duqahaagii, carruurtaadii iyo gurigaagii iyo hantidaadi u qarxinaysaa. So waxaad taqaanaa waa ku dila maana caqli kale ma taqaanid. Waabaa dagaalantay, waa goorma? 1991 kii baa dagaalantay. Koo hor maxaa lagugu samayn jiray? Aabiiso markii lagugu samaynayay maxaad ahayd? Waxaa idiin sheegayaa, dagaalada haddaa rabto xataa dib baa loo noqdaa. Haddaa xataa dagaal ka sheekeynaysaa, laakiin qarni laga tegey, 19 kala yaaci markii laga tegey, 1700 iyo somethingkii wixii laga tegay baad maanta dabada haysataan. Maanta technology baa ciyaaraya, maanta technology baa ciyaaraya, maskax baa shaqaynaysa. Se waxaa idiin sheegaya, nimankan Hawiye maskax ma leh. Dagaal iyo waa dagaalamaynaa iyo xabadaa ridaynaa, aabaroomaa waa ku dilaa buu ku oranaya. Dagaal baa shaqeeya. Qarnigee baan ku jirnaa? 2018 baa endi ah. Marka ma dagaal baa weligaa wadaysaa? Se waxaan idiin sheegaya, anigu waa hadlaaya, dalka waxbaan ku leeyahay, Soomaaliyad baanahay. Wixii xun waa sheegaa, wixii xun waa ka hadlaa, wixii xun waa diidaa, wixii fiican waa sheegaa. Calanka inta lasoo qaado Somaliland ha loo keeno.
Ya calanka inta lasoo qaado, nimankaasu shalay bay intay calankii soo qaadeen ya bay kuu keeneen. Wana kaa dalkooda waa dhisan yahay, wataa Puntland waa dhisan tahay, wataa Jubbaland waa dhisan tahay. Xeraha Wiye maxaa goofka ka dhigay? Maxaa guryihiina goofka ka dhigay? Ii sheega. Haddaan idinka gadarnahay waa idin apologize garaynaya, laakiin maxaa gurigiina waa ku baroomaa, waa ku xabadayha, waa ku dila, waa ku dhaca, maxaa ugu haysaan? Maxaa ugu haysaan?